Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in lala dhuuheeyey, isla jeerkaasna dubur hawd lagala xulay waxoogay baajeeris ah oo loo waday docdan iyo reerihii rogmaday waqooyiga Itoobiya. Wacaalaha ay haatufka iyo fooruhu lalinayaan ayaa bitinaya in dharaarahanba la goobayey sidii qoomiyadda Tigree loo taaran lahaa waxoogaygii kawlka ahaa oo isugu jiray qamandidaani galay iyo in xaytaraboosha. Xogaha ayaa bitinaya in jabqiskan ay hardafeen oo la furiyo foodleeyeen, isla jeerkaasna ay leexsadeen dar aan ilaa hadda la sheegin halka ay tax dhigaan. Duulkan ayaa lagu soo warramaya inay gawaadhi ku dawdabeen silsilkan oo ku awdallaa bakhaare ku yaalla meelaha wax lagu kaydiyo, iyagoo markii dambena dib uga iibiyey sayladaha madow iyo meelaha saalaxweetadu joogtaan. Dowladda dhexe dalka Itoobiya oo goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceen soo hambabartay ayaa ku tooqday inay tuxun ku dhigi doonto qolyahan tuugada ah ee ay ka baxsan waayeen qarbiidhiska yari. Waxay biniixisay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy in geedka garta la soo joojin doono qof kasta oo raad soo galo ama raq loogu yimaado, kuwaasoo wax naflihi ama la sheegaa ka soo gaadheen cuudkan caydha loo waday. Itoobiya ayaa ka mid ahayd goobaha aan wax isdabamarinta laga aqoonin, balse waxaa haatan dhayda ka caddaatay in dalkaas uu ku sii fidayo arrinkii Soomaalida ragaadiyey ee ahaa in afka loo dhigto wax kasta oo maxas iyo maato loo wado. Oromka Abiy Axmed ayaa la sheegaa inuu tan aabe u yahay, maadaama oo uu dabciyey xadhkihii dalka Itoobiya lagu tigtigay. Iyaguna xogaha ka soo burqanaya dalka leeleelka iyo haydaaradu ku habsatay ee Yeman ayaa sheegaya in daruur caafimaad ay dul hoganayso inta ka dhexleh xeebta Xudayda ilaa bannaanada magaalada Sanca. Waddankan oo 8dii go ee lasoo dhaafay qoobabka kula jiray bele iyo intii daran ayaa lagu soo warramaya inuu haatan u soo bidhiiqayo neecaw iyo nayaayir, maadaama oo qolyihii magliga isu haystay ay haatan isgacal wadaadsadeen. Dowladda Sacuudiga oo horboodaysay huwantii Carbeed ee maryaha dhiiggale ay kala furteen kooxda Xuutiyiinta ayaa dhalaar ka hor isa soo galluubtay in dabarka iyo seetada laga furay dar hore shookiyada loogu handaabiyey, kuwaasoo lagu qaqabtay dagaaladii majaa ka dhacay. Xukuumadda reer Aala Sacuud ayaa tirada dadka madaxooda loo sii daayay ku sheegtay 18 qof oo ka tirsan duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta. Docda kale, wacaalaha isla Yeman laga helayo ayaa sheegaya inay magaalada Sanca iminka ku sugan yihiin qolyo ka socda dalalka Cumaan iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo barbarkaas fooda u geliyey sidii wadahadal loola furi lahaa kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta oo ka iidaad haysata dowladda Iiraan. Maraweynta Carbeed oo kolkii hore muruq arrinka ku eegtay ayaa lagu soo warramaya inay hadda ka soo degeen laxihii uu jinku dhalada u saaray, maadaama oo waagu ka baryey, isla jeerkaasna ay bishu hortooda timi. Labada dacal ayaa iminka u ballansan sidii loo yeelan lahaa geed iyo weliba gar intan ka sii ballaadhan, taas oo lagu goofaadhiyi doono arrimaha isku hilan ee caalka loo waayey. Isku soo dhowaanta labadan qolo ee colka ahaan jira ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay dhowaan daawo kala qayteen dalalka Sacuudiga iyo Iiraan oo ahaa kuwii dogobyada la dul joogay dabkii ka baxayay dalka Yeman. Dagaalada oo majaa ka socday 8dii go ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa inay soo handaabiyeen qurbaxa 1 lag milyuun oo madax madow iyo qoomaha 1 lag milyuun oo kale, iyadoo sidoo kale la bitinayo inuu gulufkaasi ahaa kii ugu darnaa ee ka dhacay idlahaanba Bariga Dhexe. Daawo iyo is-afgarad colaadda Yeman laga gaadho ayaa noqonaysa mid badhaadhe u soo waldaamin karta guud ahaanba dalalka kulaala biyaha badda guduudan, maadaama oo iyaga laftooda ay haraatiyi ka soo gaadhay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna nin Hunduusa oo ka mid a duulka lo'da caabuda ayaa isla soo taagay in la joogo amintii weerar lagu ekayn lahaa sida tan iyo guriga Eebbe ee loo jeesto, gaar ahaana Kabcada dhowrsanaanta mudan. Ninkan oo isa soo miciray meel lo'diisu banaaxinaysay ayaa sheegay in magaalada Maki ay tahay dhul Hunduuska uu leeyahay xayiigtiisa, islamarkaana iyaga la weliyo. Wuxuu ku tiraabay in doorkan la joogo ay lama huraan tahay sidii dhulkaa loo soo celin lahaa. Waxa uu sidoo kale guud ahaanba Hindoosku ku guubaabiyey inay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay u kabayladaan duulaanka uu u qalqaalinayo ceelka Maka wuxuu Alla ka qaybshaba. Qolyahan Hinduuska ah oo sida ciidda iyo camaarka uga ceel haya dalka Hindiya ayaa waayahan hore ugu soo fadhiiyey diinta Islaamka iyo guud ahaanba wixii ku ogog leh.
Waxay dharaartii Alle soo godoba gardarro ku soo doontaan muslimiinta dalkaasi ku dhaqan iyo xeeru dhalanka Eebbe weyne hoos jooga. Dowladda u dambaabo ninka gadhka booshka ah ee Narendra Modi ayaa la sheegay inay tahay ta ka dambaysa gefkan Hinduusku ay wadaan, tiyo la caddeeyey inay kula socoto colaadda loo hayo dadkii dalkaasi loo ogaa.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in dhulka la ogolaysiiyey 20 cirmaaxood oo ka mid ahaa jaadka haaribiinta ah ee ay ku soo dagaal tagtay dowladda Ukraine. Cirjiidhahan oo ay ku jirtay fadhiisan ogta uu Turkigu malaqboodhiyo ee Bayraktar ayaa lasoo sheegaya inay sumuc kala ayaansadeen ciidanka cirka ee xukuumadda Moscow, gaar ahaana gaasaska wax ka liishaamaya bariga dalka Ukraine. Ruushka ayaa ku baanay inuu ka ilka xaydhaystay qolyihii reer Kiyef, maadaama oo uu maanta kala bogtay tumaati karoon aanay weligood iyo waaqood ka soo waaqsan doonin. Docda kale, labadan dal ee idifka iskula jira ayaa lagu soo warramaya inay maanta isweydaarsadeen 206 maxbuus oo hore loo kala qabsaday, kuwaas oo lagu kala mahoobiyey gulufyadii la isku maduurmay ee ka dhacay bariga dalka Ukraine. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inuu ku fiday bogcado kale oo hore nabad loogu bariisanayey. Colka uu hor quwaaxiyo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa si weyn ugu xusul duuban inay guul muuqataa ka gaadhaan gebagebaynta iyo dabra weerarka ay ku hayaan reeraha ay tunka buuran u sheegteen ee Kiyef. Iyaguna garangarta reer Bogox ayaa xiniinyaha la dul jooga duulkan Ukraine ee iyaga daraaddood warmaha loogu nacay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka xiribaha cadka ku leh Antonio Gardawiis ayaa lagu soo warramaya inuu maanta gadiidkii cidhbaha ku hubsaday sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho. Duqan oo ka soo qarbooshiyey sidan iyo Washington ayaa maantaba jaanta soo mariyey inta ka dhex leh Baydhaba ilaa iyo magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay inay tahay sidii uu usii hundo ogaan lahaa moorada guud ee Soomaaliya, gaar ahaana doobadka ku xaraysan duleedada buulasha looga taagtaagay. Ninkan ayaa la arkayay isagoo baalliqaadaynaya agaha Baydhabo oo ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen dadka abaartu keentay, kuwaasi oo marba dhinac uga wareegayey. Waxa uu biniixiyey inay Qaramada Midoobay wax ku soo yuubi doonto dadkan soo barakacay ee qaxa dhiisha ka soo dhigay. Antonio Gadawiis oo ku malgaban wabarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo warramayaa inuu caawa fiidkii cuwaaf loogu sameeyey doorolabale ku yaalla xerada Xalane. Docda kale, waxa uu isiqoorlaab la sii qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka wada jalbeebteen arrimo ay ka mid tahay moorada cakiran iyo colaadda dami weyda ee ka seereeraysa ceelka Laascaanood. Ninkan ayaa isla soo jacfiiriyey inay Qaramada Midoobay aada u goobayso sidii loo soo afmeeri lahaa diriirta ka aad u dhabaysa bariga gobolka Sool iyo guud ahaanba inta haysa. Waxa uu sidoo kale biniixiyey inay laaska ay la gaadhi doonaan waxoogay jal iyo bakhti afuuf ah oo la taaranayo dadka doobadka ah ee ku durxumaysan meelaha ay nafta u fororiyeen. Duqan oo ah ninka guud ahaan la weliyo talada Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale bitiyey inay ka baqa qabaan xaaladda magaalada Laascaanood oo ka sii darta iyo xaajada dagaalka oo dubur hawd ka xusha. Waxaa la isla dhex marayaa xogo bitinaya inuu Antonio Guterres u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud xal u helidda iyo ka odayeynta arrinta maarada loo waayey. Dhinaca kale, wacaale aan la helin kasiinadooda dhabta ayaa sheegaya in Antonio Guterres uu soo jeediyey qorshe laxosa oo sheegaya in ciidan Qaramada Midoobay ka socda lagu daabulo gudaha Laascaanood, kuwaas oo ku kala hagoogan doona labada dacal ee majaasi isku aynabaya. Ciidan ay Qaramada Midoobay u soo dunto gobolka Sool, sidoo kalena la geeyo deegaankan ay labada col ku diriirayaan, ayaan ahayn mid ku ugubaha qaaradda Afrika, maadaama oo hore Jimciyadda Guud ay askar kala maadisa ugu soo dirtay dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo loo kala taag waayey. Lama oga sida ay Somaliland iyo weliba huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood ka yeeli doonaan ciidan qalaad oo dhexda loo dhigo, maadaama oo labadooduba ay u toogahayaan sidii uu midba kan kale muruqiisa u tusi lahaa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulantin dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay.
Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, alla yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.